Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool oo ka mid a qurba joogta ku dhaqan cariga waddanka Ingiriiska ayaa shan qof oo ka mid a dadka qaba xanuunka dhimirka oo ay ka soo ururisay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ku wareejisay cisbitaalka guud ee Manhal qaybtiisa dhimirka. Marwe Hodan ayaa ballan qaaday inay bixi doonto dhaqaalaha ku bixi doona intii ku jiraan cisbitaalkaasi. Waxa kale oo cisbitaalka ay ku wareejisay furaashaan, barkimooyin iyo agab kale oo loogu talagalay dadkaasi ay geysay cisbitaalka. Marwe Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool waxaa kaloo ay tilmaantay inay hawshaasi ay gacan ka geysteen dad kale oo qurbo jooga, waxayna mar kale ku baaqday in loo gargaaro dadka qaba xanuunkaasi.
Imika Burco markaan imi, yani shantii guriba afar baa qof dad xanuunsanaya ku xidhan yihiin. Waxaa kaloo dhibaatada ugu weyni tahay waxaan jirin haddii loo heli lahaa in la geeyo dhakhtar meel la dhigaa ma jiro. Kan aanu maanta keennay oo guryo laysku furay oo aan ku fillayn dadka Burco jooga ayuunbaa jira. Waa shan qof, qofka ugu yara 6 bilood buu ku jirayaa. Qofkii waxaa bishii laga qaadayaa $150. Dad baa isoo caawiyey, Ilaahay saa isiiyo, oo iisoo diray xoogaa sadaqada ilaa Ramadaantii. Taa waan ka keenay. Inta ka dambena insha Allah bidmillah kalib dadkaan usoo bandhigayaa Islaamka ee muxsiniinta ee adduunyada dhan jooga, Somaliland iyo qurbahaba, inay nala qabtaan, inaynu iscaawino, inaynu dadkeena caawino. Waxaa jira dadka qaar, qof waalidka qaar qof kaliya talo qofkii ka xanuunsanayo guriga dhexdiisa tiir ugu xidhay, because wax kaloo waalidkii qabtaan ma jirto. Guryaha inta la dhisaabaa tiir laga dhex sameeyaa, tiirkaasaa qofka lagu xidhay ilaa inta ku dhimanayo. Waayo looma hayo waddo kaloo la mariyo, dhakhtar ma jiro Burco, meel kaloo lala qabtaa ma jirto, cilaajka la geeyo waa laga soo celiyaa. Marka Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo, dhammaanteen baa hayna siiyo, Ilaahay ha inagu guuleeyo. Walaalayaal, ha la soo caawiya dadka.
Tafatiraha guud ee telefishinka caalamiga ee Saab, Kiise Axmed Digaale, ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa ayaa ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey Hodan hawsha ballaadhan ay isku xilqaantay inay qabato, isla markaana ku tilmaamay tallaabo ku dayasho mudan.
Maanta halkan waxaan u nimi waa xarunta Manhal Isbitaal ee dadka dhimirka qaba qeybtiisa xaafadan ku taalla. Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool ayaa waxay ku wareejinaysaa shan qof oo xaafadda ah oo xanuunsanayay oo ay isku xilqaantay inay soo ururiso oo ay goobtan caafimaadka si loogu daryeelo ay keento. Waxaanay ku wareejinaysaa maamulka isbitaalka, waxaana u sidaa alaabta iyo qalabkii lagu hayn doono intay meesha ku jiraan. Waxaana ballan qaaday intaa dhaqaalaha ku baxay waxaana ay u raadiso, iyadoo isku xilsaantay dadkan xanuunsanaya. Markay aragtay ay ka naxday, ayadoo iskeed isku xilqaantay inay soo ururiso, dhaqaale u raadiso, goobtii lagu deeryeelayo halkana ay keento, taasoo ku qaadatay muddo. Annaguna intaasu aan ku gacan siinaynay. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku garab taagannahay tallaabo kastoo ay qaadayso. Dadka qurbaha ayna daaway ama ay fariintani gaadhaysana waxaa looga baahan yahay in iyaguna kaalintooda ka soo qaataan sida ay dadka xanuunsanaya ee dar alle iskugu xilqaantay inantu ay qaybtooda ka qaataan.
Maamulaha cisbitaalka Manhal qaybtiisa dhimirka ayaa soo dhoweeyey arrintan, isagoo u mahad celiyey Marwe Hodan.
Dadka meesha ku jiraana waxay noqonayaan tiradoodu ilaa 80 qof. Inantani shan qof ayay noo keentay, iyaga iyo agabkoodii iyo qalabkoodii iyo adduun wixii lagu hayn lahaa ay nagu wareejisay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariye. Ee markaa annaguna ka cusbitaal ahaan waxaa matalan dadka meesha aanu ku haynaa runbaa fiican, waa meel kooban oo aan macnihii dee dadkan Burco aan ku fillayn sidii horeba loo sheegay. Markaa ka cusbitaal ahaan hawshani hawl annaga qura noo taalla maaha, annagu juhdigii baanu keennay iyo dadaalkii, laakiin dadweynaha reer Somaliland waxaa looga baahan yahay sidii aanu hore uga sii qaadi lahayn ee dadkan meesha ku xaraysan meeshan meel ka weyn aan ugu heli lahayn ama loogu dhisi lahaa, in juhdiga dadku ay nala eegaan oo nala juhdigan aanu keennay ay nala maalgeliyaan oo nala dhaqaaleeyaan oo nala ambaqaadaan. Waayo dadku wuxuu u baahan yahay marka sidan kale loo soo xareeyo in camaliyaad loo sameeyo oo farsamada gacanta la baro oo maadiga la baro oo diiniga la baro. Iminka ka cilmi ahaan annagu waxaanu barnaa oo qura waxa weeye diiniga.
Doctor Xamse oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka daweynaysa dadka qaba xanuunka dhimirka ayaa isna ka warbixiyey howlaha cisbitaalka.
Anigu waxaan ahay doctor ka howlgala cusbitaalkan, waa qayb ka mida Manhal Hospital oo ka furan dhowr meelood oo Hargeysa ka mid tahay, Laascaanood iyo Burco, oo qaybta mentalka marka ama qaybta dhimirka ayaan ka howlgalnaa. Halkan waxaa ku xareysan beeshino maxay tahay ama dad ka ah dadka dhimirka ah ama maskaxda wax ka qaba. Waxaan markaa marka la keeno beeshinka, sida caadiga ee loo isticmaalo dhakhtarnimada ayaan historygii ama wareysi ka qaadnaa. Deetana shaybaadho ayaa loo diraa si looga saaro inay xanuuno kale jiraan. Kadib markaasaan u bilownaa maxay toolay dawadii. Dawadaasoo kolba qofku intuu hadduu 6 bilood qaadanayo, hadduu sanad qaadanayo ku jirayo, lagula ilaalinayo dawada. Tusaale ahaan qaar baa dawa lafteeda ka shakisan oo diidaya oo suspicious ah, qaar baa aggressive ah oo dagaalamaya. Markaas sida ugu macquulsan ayaanu ula dhaqanaa oo si dabca. Inta badanna ma isticmaalno chaininka ama silsilada ma isticmaalno, qof aad u hadlaynaya mooyaane oo dagaalamaya mooyaane degayo.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo bedelayay dadka qaba xanuunka dhimirka, kuwaasi oo u baahan daryeel caafimaad iyo goobo lagu daryeelo. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.